Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 66aad, assalaamu calaykum, salaada duxada loo yaqaano goormay bilaabataa?
Salaada duxada loo yaqaano waxay bilaabataa marka ay qoraxdu soo baxdo, wax yarna ay kor u soo yar kacdo. Oo xadiidkii Camr ibnu Cabsa ama Cabasa ayaa wuxuu ku yimid nebigu sal alla alay wasalam wakhtiyada markuu ka hadlayay salaadaha aan la ogolayn in la tukado. Salaada subax markaad tukato, salaadoo dhan iska daa ilaa qoraxdu soo baxdo. Maxaa ku xiga markay soo baxdana? Wuxuu nebigu ku xujiyey sal alla alay wasalam, faida irtafacat qiida rumxin fasallii. Markay dhalato korna usoo yaro kacdo oo waran qiyaastii kor usoo kacdo. Marka waran qiyaastii wuxuu leeyahay, culimmadu waxay leeyihiin ishaa laga wadaa markaad fiiriso ood qiyaastaydaad malaha wallaahi qiyaas hal waran qadarkii way soo kacday. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy waa hal mitir oo kale waa yay kor usoo yaro kacday markaad isdhahdo, markaasaad tukan karta. Culimmada sunnada sida Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimmada sunnadu waxay leeyihiin qiyaastaasi waxaa lagu qiyaasaa shuruuqa markay qoraxdu soo baxdo 10 daqiiqo kadib ilaa 20 daqiiqo, 15, 20 daqiiqo, 10 daqiiqa u yar waa inaad qoraxda shuruuqeeda soo bixideeda sugto ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqa wixii ka dambeeya, qaarna waxay leeyihiin 15 ilaa 20 la gaadhsiiyaa fiican. Halkaa wixii ka dambeeya ayaa waxaa jooga waqtigii salaada duxada ilaa laga gaadhayo zawaalka, qoraxdu ilaa bartamaha ay ka tegayso, intaa waa la tukan karaa. Xilligay ugu fadli badan tahayna waa xiina tarmadu alfisaal, waa markay qoraxdu dhulka kululayso oo ay lacaga gubyoodo oo muxuu ahay nirgaha iyo qurbacyada yaryarka iyo markay ay yaani lugta markay dhulka saaraan ay ku cagagubiyoonayaan, xilligaa qoraxdu kululaato ayaa ugu fadli badan in la tukado. Wallahu aclam.